Iskumaanaan muuqane, waxaanu diidanay, waxaan diidanaa waxa weeyaan, maadaama qodobkii lixaad lagu ansixiyey oo mabaadi'da xeerka ah inaan cidna lagu dirqiyi karin, haddana xeerku inu iska hor yimaado qodobka 56aad la yidhaha waa la dirqiyaya, anuu dee taan diidana waa taa.
Dan u ah ayuunbaa u ah goluhuna ay xaq u leeyihin in ansixiyaan, laakiin inagoon dadku ay iminka la daalan yihiinba laydhkii iyo noloshii kale oo laydhkii baaba iska bixin kari lahayn shirkadihii iyo ummaddii, maaragtay, dukaanadii iyo ganacsatadii. Bal ka war haddaan ugu darno caymiska imika qasabad ku bixinaysaa.
Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo xildhibaan Sheekh Kucadeeye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana diidanaa ansixinta xeerka caymiska Somaliland oo maanta golaha wakiiladu ay ansixiyeen, ayaa ka hadlaya sababta ay u diideen ansixintaasi qodobada ay diidanaayeen.
Cid iskumaanaan muuqane, waxaanu diidanay, waxaan diidanaa waxa weeyaan, maadaama qodobkii lixaad lagu ansixiyey oo mabaadi'da xeerka ah inaan cidna lagu dirqiyi karin, haddana xeerku inu iska hor yimaado qodobka 56aad la yidhaha waa la dirqiyaya, anuu dee taan diidana waa taas. Sharci ahaan, qaanuun ahaanna sax maa. Xataa haddii wax laga soo reebayo, gaadiidka laga soo reebayo, qodobkaa lixaad markii la marayey bay ahayd in lagu soo reebo, la yidhaahdo cidna laguma dirqiyi kara marka laga reebo gaadiidka. Laakiin xeerkaasi sidaasoo wixii la soo reebayo, dee isla qodobkaa lixaad mabaadida shareecada faqradiisa labaad waxay tilmaamaysaa waxa saldhig waa shareecada islaamka. Shareecada islaamkuna waxay qabtaa shayga wax laga soo reebayo ka laga soo reebayo in meel lagu wada sheegin, laba meelood lagu kala sheegin. Markaasaa daraaddeed anu waxaan lahaa qodobkaa 56aad ma ansaxaya, maadaama qodobkan ka weyn uu yaallo ee mabaadi'da xeerka.
Insurance qaadatid caymis waxa weeyaan runtii waa arrin aad iyo aad u qaldan, sababtaa awgeed baan u diidnay. Marka runtii midda kale, xeerka ahamiyadda Somaliland ku leh inay dhowr iyo 20 xildhibaan oo qura u codeeyaan, intii kale golahana ay maqnaayeen, dhowr iyo 18 xildhibaanna ay diideen markii qodobkiisii ugu dambeeyey. Arrin runtii dee 25 qof inay maanta runtii ay Somaliland oo dhan xeerka heerkaasa u codeeyaan. Saad ogtihiin, golahu waa 82 xildhibaan, way kala maqnaayeen xildhibaanadu, qaar fasax bay ku jiraan, qaar way xanuunsanayaan. Sababtaa awgeed runtii may ahaynba in maanta lasoo dhigo 82 xildhibaan oo kale oo golaha guurtidaana in loo diido janis inay xeerka ahmiyadda lagu codeeyaan oo golaha wakiiladu ay qodob ku soo dartaan xeerkan inaanu iyaga marin, waa xeer maaliyadeed. Runtii arrin aada u qaldan bay ahayd oo fool xun. Golaha guurtidana waxaan fariin baan u diray, aan leeyahay arrintaa diida, xaq baad u leedihin xeerkan inaad u codaysaan. Madaxweynaha Somalilandna waxaan u dirayaa fariin baan u diraya, waxaan leeyahay madaxweyne, xeerkan aad buu qaldan yahay runtii, waxaan kaa rajeynaya inaanaad xeerka ansixin haddii la haydhaa. Asalaamu calaykum.
Mudan xildhibaan, xildhibaanada ansixiye xeerkan badankoodu waxay ku doodayaan in xeerkan culimo loo geeyey oo culimo ay sheegtay inaanay ka hor imanayn. Sidoo kale qaarkood waxay sheegeen in wasaaradda diinta awqaafta ay soo fasaxday. Maadaama culimadii loo saaray ay soo fasaxeen, idinku maxaa ku diidaysaa?
Culimmada runtii la sheegayo dee culimo waaweyn oo waddankaa anigu maan arag. Culimo ay shirkaduhu dee keensadeen waan arkay oo shirkadaha u doodaya, laakiin culimo ka madax bannaan ma jiro. Culimmadani waa kuwan Sheekh Qacdeeyo Sokeyaba, runtii labadaa qodob way diideen, waa kuwa ay hor fadhiya. Waxa weeyaan waa culimmadii golaha nala joogay. Meeshana culimo baahna, qof walba dee wuxuu u baahan yahay maskaxdiisa inuu isticmaalo. Waxa ummadda dan u ah ayuunbaa u ah goluhuna ay xaq u leeyihin in ansixiyaan, laakiin inagoon dadku ay iminka la daalan yihiinba laydhkii iyo noloshii kale oo laydhkii baaba iska bixin kari lahayn shirkadihii iyo ummaddii, maaragtay, dukaanadii iyo ganacsatadii. Bal ka war haddaan ugu darno caymiska imika qasabad ku bixinaysaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.